Shalila ya salay.
Axmad ya ilma Cumar.
Shalila ya salay.
Axmad ya ilma Cumar.
Shalila ya salay.
Axmad ya ilma Cumar.
Shalila ya salay. Waka.
Axmad ya ilma Cumar.
Shalila ya salay.
Bismillaahi sala Allah calayhi hooyaale. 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 Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kushubxaan kushubxaan calayhi hooyaale. Kushubxaan kushubxaan calayhi hooyaale.
Kushub.
Kushubxaan kushubxaan calayhi hooyaale. Kushubxaan kushubxaan calayhi hooyaale.
Bismillah.
Bismillaahi sala Allah calayhi hooyaale. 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 Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kushubxaan kushubxaan calayhi hooyaale. Kushubxaan kushubxaan calayhi hooyaale.
Kushub.
Kushubxaan kushubxaan calayhi hooyaale.
Xaqo.
Kushubxaan calayhi hooyaale. Yiwalo hooyiwalo.
Hey hooyiwalo.
Yiwalo hooyiwalo.
Soo soco, soo soco siraade.
Sidaadoo kale la waaye.
Soo soco siraade.
Sidaadoo kale la waaye.
Heeloy wanaage.
Walee niman helin halowye.
Heeloy wanaage.
Walee niman helin halowye.
Waa tayadiye.
Walee waa tii samata.
Waa tayadiye.
Walee waa tii samata.
Xaqo.
Xaqo, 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 xaqo.
Haye, haye, waka. Ee hooyiwalo.
Yiwalo, hooyiwalo.
Ee hooyiwalo.
Yiwalo, hooyiwalo.
Soo soco,
soo soco siraade. Sidaadoo kale la waaye.
Soo soco siraade.
Sidaadoo kale la waaye.
Burburanaye.
Ama buushay cuni jireene.
Goorgabanaye.
Ama gudun baa lagu sarjaraye.
Burburanaye.
Ama buushay cuni jireene.
Gaagabanaye.
Ama gudun baa lagu sarjaraye.
Heeloy wanaage.
Walee niman helin halowye.
Xaqo.
Xaqo, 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 xaqo.
Haye, haye, waka. Caruse, caruse.
Idinkoo laba.
Caruse.
Haya idinkoo laba.
Caruse, caruse.
Idinkoo laba.
Caruse.
Haya idinkoo laba.
Caruse, caruse.
Idinkoo laba.
Caruse.
Haya idinkoo laba.
Dubaxoy, dubaxoy.
Sacadiniye.
Dubaxoy.
Haya sacadiniye.
Dubaxoy, dubaxoy.
Sacadiniye.
Dubaxoy.
Haya sacadiniye.
Xaqo.
Xaqo, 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 xaqo.
Yo, oy, oy. Caruse, caruse.
Idinkoo laba.
Caruse.
Haya idinkoo laba.
Caruse, caruse.
Idinkoo laba.
Caruse.
Haya idinkoo laba.
Caruse, caruse.
Idinkoo laba.
Caruse.
Haya idinkoo laba.
Dubaxoy, dubaxoy.
Sacadiniye.
Dubaxoy.
Haya sacadiniye.
Dubaxoy, dubaxoy.
Sacadiniye.
Dubaxoy.
Haya
Dubaxoy, dubaxoy, dubaxo, hoba la hobeyoy, hoba la hobeyoy, hohe batar wuxuu xumaadayey, hohe marka badaawi tumataayey, hohe maraq ka siisayey, hohe batar waa nin bowsadayey, hohe nimu beerka kala jarayey, hobala hobala hobeyoy, hohe batar waa nin bowsadayey, hohe nimu beerka kala jarayey, hohe batar wuxuu xumaadayey, hohe marka badaawi tumataayey, hobala hobala hobeyoy, sida hobala hobala hobeyoy, hobala hobala hobeyoy, hobala hobala hobeyoy.
Igu duudiya dama jooge hoydado. Igu dooxinigadheede hoydado. Igu xumburiyi xayadlaye hoydado. Hoydado, hoydado. Masida basilagu yahay hoydado. Sebadka loogu soo baxay hoydado. Sacab yartii weydene hoydado. Hoydado, hoydado. Hoydado, hoydado. Cala calay aabbahay caliyo hoydado. Hoydado, hoydado. Hoydado, hoydado. Hoydado, hoydado. Hoydado, hoydado. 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 Hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hoydado.
Igu dooxi nagaarede hoydado.
Hoydado.
Igu doraale xurweyne hoydado.
Hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hadaagane hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hadaagane hoydado.
Labay
Hadaagane hoydado.
Labay burburane bode hoydado.
Hadaagane hoydado.
Laba isla baratade bode hoydado.
Hadaagane hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hadaagane hoydado.
Labay bode, labay bode hoydado.
Hadaagane hoydado.
Laba burburanay bode hoydado.
Hadaagane hoydado.
Laba isbarbartay bode hoydado.
Hadaagane hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hadaagane hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hadaagane hoydado.
Hoydado, hoydado.
Hadaagane hoydado.
Hadaagane hoydad, hadaagane hoydad, hadaagane hoydad, hadaagane hoydad, hadaagane hoydad.
Kusoo dhawaada barnaamijkan oo qaybka barnaamijyada toddobaadka Soomaalida ama Somali Week oo sanadka 2020-ka aan loo qaban karaynin sidii caadiyan uga dhici jiray magaalada London. Arrinta ugu wacanina waxa weeye xanuunka coronavirus ama COVID-19 oo markaasi aad iyo aad u xadiday isu imaanshiyihii dadka. Laakiin qabaqaabayaasha Somali Week waxaa sanadkan ay ku talagaleen in aanay waxba ku baaqanin sidii bandhigyadu ay u dhici jireen oo dadku online-ka ay kala socdaan. Barnaamijkanina waxa weeye barnaamijkii gabagabada uu ahaa Somali Week. Sanadkan waxaa qorshaysnaa in fagaarayaashii caanka ahaa ee London uu inagala soo qayb galo fanaanka caanka ee Suldaan Seeraar. Taasi ma dhicin, laakiin barnaamijyada uu idinku talagalay waxba kuma baaqanayaan. Suldaan Seeraar, marka ugu horeysa waa kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaa fursad kuu siinaya dadkii sanadkan kuwa diyaarka ahaa ee reer London ama reer Yurub aan idhaahdee ee bandhigyadaada ka qayb geli lahaa, maxaad odhan lahayd marka hore?
Marka koowaad waan dhowahay, aadna waan kuu salaamayaa. Marka xigta waa qadar Rabbi bay ahayd. Waxay ahayd aniga iyo taageerayaashayda in la wada damaashaado, laakiin mayn dhicin.
Haya.
Marka cudurkana adduunka kala xidhxidhay, laakiin wixii stageka aan lifeka aniga dadkayga ina dhex mari lahaa waxba baaqan mahayo, halkan aan ka sii daynaynaa insha Allah.
Waxba baaqan maaya baad leedahay.
Marka iyaguna halkaasay nagala socon doonaan.
Dhinaca fanka guud ahaan ama gaar ahaan fankaaga, COVID-19 muxuu dhibaato ku keenay horta? Dee tan Somali Week baha ka mid noqotay.
Wallahi tanaa kow ka ah. Keligaygu mumkin fanaaniinta Soomaalida oo dhan markii qaybta fanka aan ka eegno, qoqobis badan iyo xiritaamo badan buu keenay. Waxyaabo badan, programyo badan ama jadwalo badan oo ku yaalay ayaa siday ahaayeen aan noqonin. Waxyaabo badan oo dib u dhacayna way wada jiraan, oo tan kow ka tahay oo ahayd aniga iyo dadkayga asxaabtayda inaan waqti wada qaadano.
Sanadkan 2020-ka Somali Week Kasako maxaa kale kuu qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa barnaamij isagana ahaa Australia, wuu baaqday isaguna. Laakiin insha Allah waqtiyada dambe cudurka waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qabto, waan ku socon doonaa insha Allah.
Sida ay ii sheegeen qabanqaabayaasha Somali Week ama toddobaadka Soomaalidu, sanadka dambe haddii aan la yidhaah 2021-ka ayay rajeynayaan in mar kale haddii aan la yidhaahdo bandhigii uu dhaco sidii loogu talagalay.
Insha Allah
Markaa diyaar baa tahay haddii aan la yidhaah, soo maaha?
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo diyaar baan u ahay. Weliba qaabkan imika ugu diyaarsanaa mid ka sii laba diyaarsan baan samayn doonaa insha Allah. Shacabkayga iyo dadkaygana aan ku raali gelinayo insha Allah aan waqti ku wada qaadan doono.
Heesaha aad noo hayso waynuu gudbi doonaa, laakiin Suldaan Seeraar maxaa lagugu bixiyo horta?
Suldaan Seeraar dadku naaneys bay moodaan inta badan.
Haya.
Suldaan waa aniga magacayga rasmiga ah.
Ma adigaa Suldaan lagu bixiyo markaad dhalato?
Ha. Waa magacayga rasmiga ah.
Waay.
Seeraar waa aabahay, Guhaadna waa awowgay.
Waay.
Marka waa saddex magac oo israacay ee ma aha magac ama naaneys ah ama markaan fanka soo gelay aan la baxay. Fanaaniinta Soomaaliyeed badanaa magacooda magac baa u raaca, anigu waxba ima raacaan. Suldaan Seeraar Guhaad waa saddexdayda magac.
Yahay Guhaadku meel dhaxuu ku hadhay soo maaha markaa?
Guhaadku waxay dadku israaciyaan Suldaan Seeraar.
Haya.
Marka suldaankii bay Seeraar raaciyaan, waxay moodaan naaneys. Marka waa aabahay.
Gartay. Maxaad inoo haysaa xagga heesaha markay noqoto? Bal halkii ugu dambeysay ka soo qabo.
Wallahi waxyaabo badan baan hayaa. Dee intuu cudurradan ay jireen waxyaabo badan oo nagu gaaxsanaa ayaa jira.
Haya.
Marka wixii baan wadda ka qaadi doonaa insha Allah.
Waay.
Video aan si kal iyo laaba uga shaqeynan ugu jiraa aniga iyo team Waqal, kaasoo insha Allah mar dhow isagana aan shaaca ka qaadi doono.
Heesaha kuugu dambeeyey teebaad inooga soo qaban lahayd?
Heesahayga heesaha ugu dambeeyey, hees waxaa jirta la yidhahdo Hayladaa Degin.
Hayladaa Degi.
Taasaa ugu dambeysay wax iminka daawaha laga soo qaaday.
Waa tay.
Hayladaa Degin baa la yidhaahdaa. Waa hees aad u qiimo badan, ereyada iyo laxanka iyo duubista iyo muusigaba wax la isla egtay, wax laga soo shaqaynayay in badan.
Gartay.
Wuxuu markuu adiga ku qanciyo bulshadana qancin doonaa, waxaan annagu ku soo qanacnay.
Mar haddaad adigu ku qanacday iyo weliba kooxdaada, waxaan rajaynayaa dadka barnaamijka daawanayaana inay ku qanci doonaan.
Sax.
Midhaha hadda oo bilaa miisiga na maqashiin.
Sax. Daymadaadan ku dawooba, farxadda hirahuna ku dareema, undayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo eeg, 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 dibu soo eeg.
Wow, marka gabadhii baa noqotay miyaa tii xanuunka biinaysay ama dawadii?
Gabadh ha marka waxaa la leeyahay dib u soo eeg.
Haya, oo ha ka dhaqaaqi.
Ha ka dhaqaaqin baa la leeyahay.
Waa tahay, heestaa midhaheeda yaa sameeyey?
Midhaha iyo laxanka waxaa sameeyey abwaan aad u qiimo badan oo halkan kale ilaaba uga salaamayo, Dab Jacayl baa la yidhahdaa, oo inta heesahayga iminka kuwa u dambeeyey iskale.
Waxaad naxariis heshaa qalbigu ku nuurayaa markaad qofku nasiibo adiga ku nugul heshee.
Suldaan, codkaagu sax maaha maanta, maxaa ka khaldan?
Ni wallahi ma garanayo wax maanta iga khaldana. Ee berri haddaan dubna ka waran, video yarna wii dhinnaaya iska dhamaystiro. Waqti ma heli kartaa waqtigaaga?
Waan kuu heli karaa ee iska soo naso.
Nafku doontaa diiday ruux kale, dooq ku raaca dareenkaage, dayraha iyo dhan oo dayraha iyo dhan. Nafku doontaa diiday ruux kale, dooq ku raaca dareenkaage, dayraha iyo dhan oo dayraha iyo dhan. Dabuubtaada waxay damisaa dabka igu hura, waxay daartaa nalka darajada doorka noloshe hayla daadegine. Dabuubtaada waxay damisaa dabka igu hura, waxay daartaa nalka darajada doorka noloshe hayla daadegine. Daymadaadaan ku dawooba, farxadda hirahuna ku dareema, wandayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo eeg, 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 dibu soo eeg.
Suldaan Seeraar, waxaan jeclahay bal hadda inaynu dib u yaro noqon oo bilowgii fankaaga iyo halkii aad ku barbaartay. Bal hadda sheekadaa sidaad ku ogaatay markii ugu horreysay inaad heesi karayso horta?
Haddaan taariikhdii dib ugu laabto, fanka waxaan ka soo bilaabay, inkastoo aan iska jeclaa ardada iskoolka markii aan iskooleyda ahayn, iskoolka dhiganaynay, ayaa markii la tartamayo qaybta suugaantana way ku jiri jirtay tartanka. Marka heesaha ayaa Waxay ahayd Goday bay ahayd.
Halkee bay ahayd markaa?
Goday baan waxbarashadeydii dugsi hoose iyo dugsi dhexe ku soo qaatay. Dugsi sarena waxaan ku qaatay iyo waxbarashadeydii inteedii kaleba waxaan ku qaatay Jigjiga. Marka xilliyadaasay ahayd oo aan iskoolka ka heesi jirnay, bandi yar oo iskoolka ka mid aan ahayn, sidii bay ahayd ilaa halkaasuu ka soo bilaabmay. Markii dambena Jigjiga, kooxaha Jigjigaan ku soo biiray, gaar ahaan kooxda Ilays Bandi, oo si kale ilaabo aad u qurux badan laigu soo dhaweeyey. Dadku waxay yidhahdaan inta badan fanku wuu mixnad badan yahay,
Haya haya haya.
laakiin anigu lamaan kulmin dad jecel oo horumarkayga iyo waxaan soo saaray ku faraxsan oo garab taagan baan la kulmay.
Heestii ugu horreysay markaad is leedahay Suldaan Seeraar waa lagu bartay teebay ahayd?
Wallahi heese badan way jiraan, laakiin taan is leeyahay waad ku soo shaacbaxday Xamar Bilay ahayd.
Xamar Bila.
Ha.
Markaa midhaheedu maxay odhanayeen Xamar Bila?
Xurmiya garashiyo wanaag, xaq dhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood,
Midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey. Xurmiyo garashiyo wanaag, xaq dhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey. Xurmiyo garashiyo wanaag, xaq dhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey. Xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tago, jirkaa xubin xubinu kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay, xasilay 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 goortaan ku helay. Xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tago, jirkaa xubin xubinu kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay, xasilay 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 goortaan ku helay. Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxda tahee miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa. Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxda tahee miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa.
Waa hagaag. Heestaasna waxaan rajaynayaa in dadka barnaamijka daawanaya ay aada uga heleen. Suldaan Seeraar, heesuhu ma wax la bartaa oo qofku uu baran karaa inuu heeso, mise waa wax loo dhasho?
Ma aaminsana inay tahay wax loo dhasho, laakiin waa wax la baran karayo, waayo iskoolaa loo galaaba. Sida muusiga iskool loogu galo ayaa heesahana loo baran karayaa ku luuqeyntooda. Waxaa la yidhaahdaa markii iskool loo galo iyo qofka aan iskoolka u gelin isku meel ma dhigi karayaan, laakiin waa wax la baran karayaan aaminsanahay anigu.
Waa wax la baran karayo.
Ha.
Dee marka waxaad rajo gelinaysaa dad fara badan oo laga yaabo inaanay cod iska ogeyn.
Aniguba shalay maan heesi karin oo isma lahayn waad heesi kartaa oo muusig baad la qabsan karaysaa.
Haya haya.
Haddana waan la qabsaday. Marku waa waxa la baran karaya.
Ta kale, sidaad u aragtaa inaad ka mid tahay fanaaniinta dhalinyarada ee Soomaalida ee xaydaankii jabiyey, aan ku koobnayn dee deegaankii ay ka soo baxeen oo keliya, ee fankoodu uu gaadhay gobolka iyo meelo ka baxsanba?
Wallahi anigu saa isuma qabo. Anigu waxaan aaminsanahay dadku waxay dhahaan nin ismahdiye waa isnuugtay.
Haya.
Marka anigu weli arday baan ahay baan aaminsanahay. Fanka macalinimo ma gaarin ama heer fog kamaan gaarin, marka weli arday baan ahay.
Dee laakiin weli waad u dhaliyeer tahay. Dad fara badan waxay qabaan inaad tahay fanaan soo baxay oo aada heesihiisa loo jecel yahay. Marka sideed adu u aragtaa in aad xaydaankaa jabisay?
Xaydaanka inaan jabiyey weli oo ma haysto, laakiin dadku waan soo dhaweynaya fikradooda quruxda badan. Halkan iyo meel kasii sarreysana waan rajeynaya insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Oo fanku inuu Soomaali oo keliya uu noogu koobnaadana ma aha, inaan ballaarino weeye, oo xitaa Soomaaliga aan ku heesino dadyowga ajaanibka ah ayna dhegeystaan, inagoo Soomaali ku heesayna inay dhegeystaan, iyagoo luuqadooda ku heesayaan yaan dhegeysanaa.
Hees baa jirta la yidhaha African Woman oo de xusuusisay imika oo fanaaniin Kenyaana iyo qaar Zambia u dhashay aad la qaadayso. Waa noocii ugu horreeyey intaan anu ka warhayo saddex luqadood sidaa loogu qaado. Siday idinku dhalatay? Yaase bilaabay?
Heeskaa waxaa bilaabay Roberto oo ah oo u dhashay dalka Zambia, oo heesihiisa ugu caansan ay ka mid tahay heeska Amarula. Asaga Instagramka igala soo xiriiray, heeskaasaan rabaa inaad ila share garayso. Feedback uu bixiyey oo ahayd hees baan rabnaa inaan fanaan Soomaaliyeed la wadaago ay ahayd baa marka dad badan commentiga Suldaan ugu soo qorin si uu ii sheegay.
Haya.
Marka sidii buu igula soo xiriiray. Marka wuxuu igu yidhi waa aniga iyo adiga iyo General Ozi oo Kenyan ah. Marka sidii baan kusoo saarnay.
Labadaa fanaan iyaguna caan bay ka yihiin, soo maha, wadamadooda?
Ha, si fiican bay caan ugu yihiin, ha.
Waa hagaag, heestii African Woman.
It's a brotherhood thing, thing.
Oh no no no. My name is Roberto Southern and General Ozi, na na na. Bless that African woman, rich skin tone, my woman, true African proud woman. Rise up, African woman. Definition of a partner. Grind so hard, she a hustler. You think you're the head of the house, but she a backbone of the whole plan. Everything so nice, body shape so fine, wise enough to be a ruler. This is Africa and I'm so blessed. I drink water straight from Zambezi. Oh yeah, these women are so fine, a beauty like Kilimanjaro. Oh yeah, African woman rocks, an African woman rocks, African woman rocks, an African woman rocks.
Iska jir, iska jir, iska jir. Put your hands up, African woman. True African proud woman. Let me hear one more time. Put your hands up. Afrika, Afrika, dhalaalka midabka waa la dhacay aniguna quruxda la dhabanka dherarka dheeya nurukiyo ilwaadka uma dhiga qayrkooda sharafta waa la dhacay quruxda iyo hanaanka Zambiya, Soomaaliya, kartida iyo dhaqanka iyo edabta uma dhiga dhigooda sharafta waanu bogay hablahana Afrika dhabanka dherarka dheehiya nuurkiyo ilwaadka.
Is Africa and I'm so blessed. I drink water straight from Zambezi. Oh yeah, these women are so fine, a beauty like Kilimanjaro. Oh yeah, African woman rocks. An African woman rocks. African woman rocks.
Suldaan Seeraar, wadamo fara badan oo caalamkaabaad bandhigya ka soo dhigtay. Ilaa imise waddan baad martay?
Waxaan maray iminka tourkayga ugu dambeeyey Yurub, lix waddan baan maray. 12 showna waan qabtay ay ahayd anagoo waktigaan haysto uu aada u yaraa.
Wadamadee bay ahayd markaa?
Lixda waddan aan maray waxay ahaayeen oo keligii maan marin, team baa ila socday aada u qiimo badan oo aan wada jir wax ku qabanaynay. Waxay kala ahaayeen Denmark, Finland, Norway, Germany, Holland, way fara badnaayeen.
Markaa UK ama Ingiriiska, isaga ma bandhigan aad la sugaysay toddobaadka Soomaalida?
Haa, kanaan la sugayay. Weli waxay ahayd inaan tago markii aan soo noqdo aan xagga kasoo laamo, laakiin waa ka cudurkan dhacay. Anigoo weliba aan sii shaacinay inaan iman doono buu cudurkan dhacay.
Haya.
Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, laakiin aniga iyo dadkayga iyo shacabkayga iyo taageerayaashaydaba waktigan wakti ka fiican baa wada qaadan doonaa insha Allah, oo idinkuna aad wakti u haysaan, aniguna aan wakti u hayno.
Dad fara badan oo Soomaaliya xanuunkan COVID-19 ama coronavirus magacyo kala duwan bay u bixiyeen oo xayir iyo kala dire iyo Adigu maxaad u bixisay ama aad u bixin lahayd?
Sax. Wallahi horta kala dirada waa hadalka ugu muhiimsan, waayo waxyaaba badan buu kala diray.
Haya.
Laakiin Soomaalida nimka waxay tidhaahdaa waa hargab kibray. Xaggeena waxba loogama arkaba.
Haya.
Xaggeena waxba loogama arko. Marka kala diradaasaan ku daynaynaa, kala dire.
Gartay. Heesahaad ilaa imika qaaday waa imisa?
Wallahi ma tirin karayo, aad bay u fara badan yihiin. Heesaha soo shaacbaxay waxaa ka badan intaan soo shaacbixin. Waqtiyadii hore aan qaadnay, qaar xaflado khaasa ama shakhsiyaal khaas aan u sameynay, oo marka tiro kuma soo koobi kara, waa inaan xisaab ku qaato.
Heesahaaga kuwan anugu kolleyba iidda u haysto, Qalbi Nuuriyaa ka mid ah.
Sax.
Waxaanan hubaa in dad fara badan oo barnaamijka daawanayaan ay taasi igu raacayaan. Qalbi Nuuriya, goormaad soo saartay iyada?
Heeska Qalbi Nuuriya waxaan soo saaray ciiddii soon, waana heeska aan anigu dhihi karayo heesaha kuwa ugu toobsan buu ku jira.
Haya.
Oo heestaan ugu talagalay.
Adiga qudhaaduna waad nagu raacsantay, soo ma?
Si fiican waan kugu raacsanahay.
Waa kuwaad ii dawa haystay ku jirtaa miya?
Haa, waxaan ugu talagalay oon u hibeeyey oon u hadiyeeyey xaaskayga ayaan ugu talagalay yay ahayd.
Waa tahay.
Marka waa hees.
Dee marka waa lagugula dhuuqay, soo maaha, nin kasta?
Ha, may, nin walba waxaan ahay
Xaggu rabay buu la kacay.
afhayeen baan u ahay dadkayga Soomaaliyeed. Marka nin walba meeshiisuu ku kabanayaa, anaa kow ka ahoo waan kabtay, marka nin walba meeshiisuu ku kabanayaa.
Markaad eegto sida dadku heesta ay usoo dhaweeyeen, waa si la yaab leh. Ma laxanka, ma midhaha? Dabcan dee cod wanaagsan waad ku qaadaysaa sida heesaha kale oo kale, laakiin maxay gaar ku tahay?
Horta ereyada iyo laxanku ma kala dhacaan, laakiin haddana dareenku waa laxanka.
Waay.
Dareenku waa laxanka.
Bal hadda iyadoo bilaa muusiga in yar naga maqashiin.
Nidari la galay axdinaba tusay, nusqan diidaney, nagashaha jacayl, nagashaha jacayl, kolba nooc qurxon ku nidaamiyay, nasri kaamila, naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyey, nashadii taray nasiibkaygii. Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabila jirtaay, samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye. Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabila jirtaay, samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye. Rajanaxiyay, nololii dhisay, naftay huray, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, la siiyay kaba. Rajanaxiyay, nololii dhisay, naftay huray, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, la siiyay kaba. Naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taray nasiibkaygiye. Naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taray nasiibkaygiye.
Salaam. Waa hees qiimo le weeye, iyo dabcan midho aad iyo aad qiimo u leh. Markaad bandhigyada ka dhigayso wadamada kale ee gobolka Geeska Afrika ka baxsan, dhalinyarada bandhigyadaa soo gasha ma fahmaan horta af Soomaaliga inaad ku heesayso?
Dhalinyaradu wadamada kale ah?
Haya, maya, dhalinyarada Soomaalida ee wadamadaa ku dhashay, dhalinyarada Soomaalida wadamadaa ku dhashay ama ku koray.
Soomaaliyeed. Way fahmaan. Iminka showyadaydii Yurub ugu dambeeyey oo dhan, dhalinyaro aad u yar oon showyada kala imaanin baa yaa imaaday. Showyo aad u qurux badan oo aad u soo camreen bay ahayd. Marka way fahmaan 60%.
Gartay. Dee waxay la raacaan un soo maha rhythm.
Rhythmka iyo
Haya, waa tay. Sanadkan intaanu dhammaan, dee waqti badaniba kama hadhine, 2 bilood oo keliya ka hadhay. Maxaa kale kuu qorshaysan haddii aan la yidhaaho?
Sanadkan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, bisha 12aad waxaa noo qorshaysan inaan ka qayb galo bandhig caalami ah oo fanaaniinta East Africa isugu imanayaan.
Oo ka dhici doona Kenya.
Nairobi uu ka dhacaya?
Nairobi buu ka dhacaya insha Allah.
Waa tahay.
Marka waa lagu soo invite gareeyey, marka kaasaan rabaa inaan ka qayb galo haddii la raali noqdo.
Fanaaniin ka kala socda imise wadan baa isu imanaya markaa?
Waxaa isu imanaya ilaa lix wadan baan jeclahay. Etoobiya loogama yeerin say ii sheegeen, Soomaaliyana iga yeereen iyo Itoobiyaba. Diamond baa ku jira isagana imanaya, General Ozi, Roberto, marka way badan yihiin.
Suldaan Seeraar, sidaan ka warhayo, sanadkii hore ee 2019-kii waxaad noqotay fanaankii sanadka markay noqoto fanaaniinta Soomaalida. Abaalgudka sidaad ku hesho horta?
Abaalgudka waxaan ku helay, horta Nairobi award ka dhacayay, Nairobi baa laigu guddoonsiiyey. Codayn bay ahayd, weliba codayn online bay ahayd, marka saasay igu timi oo shacabkayga cod aan ka helay bay ahayd.
Gartay. Haya. Markaa shacabkaa loo bandhigay fanaanka ay u codaynayaan inuu noqdo fanaankii sanadka 2019.
Sax, haa, waxay ahayd oo weliba male artist ah, dumarkana way jireen, heeska sanadkana way jireen, fanaanka sanadkana way jireen.
Sanadkan weliba bishan Octoobarra waxaan ka warhayaa in Somali Museum bandhig weyn oo iyaguna ay sanad walba qabtaan in sanadkan lagugu soo casumay oo fanaankii sanadka iyaguna kuu garteen.
Haa, way jirtaa iyaduna. Somali Museum of Minnesota way siiyeen awardkii. Waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin. Waxaan kaloon leeyahay sanad guri wacan baan leeyahay.
Aniguna mar labaad baan kuugu hambalyeynaya labadoodaba.
Aad baad umahadsantahay.
Waa tahay, heesi baynu ku noqonaynaa. Intii hore dee anaa dalbanayay, markan adaan kuu daynaya.
Waa sax, waayahay. Waxaan usoo qabanayaa daawadayaashayda hees la yidhaahdo Afardhaan.
Afardhaan, waa tahay. Bal horta inta aynaan heestiyo muusigii iyo dee shuqulaadkeedii wadataa aynaan u gelin, anu waxaan ku haystaaba horta markaad ku qaadayso bilaa muusigee, Afardhaanna maxay odhanaysaa?
Afardhaan waxaa sameeyey ereydii laxanka ninkii Qalbi Nuuriye sameeyey, Abwaan Dab Jacayl, waan halkan aad uga salaamayo. Ereyadii laxanka isagaa leh. Waxay dhehaysaa: waxaad iga dabiibtaa cuduraan digtoor arag, odhaahdaada mooye irbadana lagu durin, daayahaa ku weegto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo wedaabto, afar baad u dhigan tahay, waan ku aaminsanahay, oo ubaaxa caashaqa afar baad u dhigan tahay.
Waa hees qiimale weeye. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, Suldaan Seeraar, arrin ay dad fara badan oo Soomaaliya oo heesahan dambe dhegaysta ay inta badan isweydiiyaan. Heesihii Soomaalida qaar fara badan ayaa la yidhaha waa isku laxan, oo xitaa fanaanka qaadayo lagama garan karo fanaaniinta kale. Adiga heesahaagu sideed u aragtaa inay yihiin qaar ka duwan oo markaba la garanayo in shaambadaadi ku taallo?
Way jiraan fikrada, way jiraan. Anigu heesayga waxay uga duwan yihiin, anigu horta ma la xameeyo, hal shaksina ima la xameeyo, meelo kala duwan baan kasoo la xameeyaa, ereyada abwaano kala duwan baan ka qaataa. Laxmiistayaashayda waxaa kow ka ugu weyn Siciid Nuur Guure, Jini Shumi, oo isaguna abwaanada weyn oo ilaa waa beri ahaa, oo halkan aad uga salaamayo. Marka saasay ku kala duwan yihiin.
Marka ma waxaad leedahay marka laxankii uu qof keligii saaro ama fanaanka laftiisuba uu samaysto ayay dee waxay isu wada ekaanayaan?
Waxay badanaa isu ekaadaan markii uu fanaanku asagu badanaa saarto, waayo tuu shalay saaray, tuu caawa saaray, wixii inay isyar galgalaan baa laga yaabaa wax yar.
Waa tahay. Haddii lagu yidhaha fanka Soomaalida ee maanta hal shay ka bedel, maxaad ka bedeli lahayd?
Fanka Soomaalida ee maanta haddii hal shay ka bedel aniga la yidhaahdo, mise haddii la yidhaahdo dadku ha ka bedelaan?
Ma haddii adiga lagu yidhaha ka bedelo, jaaniskaa lagu siiya adiga.
Oon awooddeeda leeyahay, waxaan samayn lahaa fanka Soomaaliya haddii wax ka bedel la yidhaahdo in nidaam aan u samayno oo aad aragtay fanka Soomaaliyeed magac maahane wax uu faa'iido leeyahay ma jirto in
Haya. Maxaad uga jeedaa wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto?
Magac maahane wax laga dheefo ma jirto. Waxaa jirta fanaaniinta jaarka ah, dadka inoo dhowdhow, qowmiyadaha inagu xeeran, Nin ay daawadeen 300 oo qof oo ka taajirsan ama ka hanti badan ama ka taageero badan fanaan ay 9 milyan, 10 milyan, 11 milyan daawadeen Soomaaliya.
Haya.
Marka taa waxaa keenaysa in fanaaniintii ay copyright lahayn. Marka taasaan wax ka bedeli lahaa haddii wax ka bedelay dhaho oon awoodeyda anigu lahaan lahaa.
Laakiin dee fanka Soomaalidu wuxuu ka turjumayaa soo maaha wadciga dadka Soomaalidu ay ku jiraan?
Wuu ka turjumaya, laakiin haddana in fanka Soomaalidu nin walba meesha uu fanaan ka yahay uu joogo in la gacan qabto. Fankuna gacan qabasho kama hadho. In copyright loo sameeyo, in fanaaniinta la kharash gareeyo, in fanaaniinta wax loo qabto, in fanaaniinta la garab istaago, in laga warhayo.
Marka ma waxaad leedahay manfac ma lehe, waa de haya haya waa iska magacaas un.
Manfac ma leh. Waa iska magaca un, ha. Haddana wixii anagoo tuur samaynan oo wareeg samaynan, haddana in nala garab istaago oo waxyaaba badan nalaga zaacido waa muhiim, waan u baahannaha.
Suldaan Seeraar, gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Sidaan horeba u sheegay, dadka barnaamijka daawanaya, haddii aan la yidhaahdo sanadka dambe ee 2021-ka, haddii aan la yidhaahdo, ayay heesahaagan iyo qaar kaloo aad soo wadaba kaga bogan doonaan barnaamijka toddobaadka Soomaalida ama Somali Week. Gabagabadii, heesteemaad nagu macasalaameyn lahayd?
Waxaan ku macsalaamayn, horta waxaan salaamaya dhammaan asxaabtayda. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, sanadka wixii ina dhaafay
ee Covidku ina dhaafiyey.
ee Covidku ina dhaafiyey.
Haya haya.
Masiibo ka weyn oo nagu soo socotay Ilahay intaa nagaga baajiyo. Hadduu Ilahay raalli ka noqdona, sanadka xiga yaan waqti fiican, waqti qurux badan, goob fiican aan ku wada qaadan doonaa, xafladaada qurux badan. Dhammaantiinna waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo nabadqab iyo inuu Ilaahay cudurkan naga daweeyo. Heeskaan kusoo gabagabaynayo waa Yarta Raadiya.
Yarta Raadiya.
Si fiican, ha.
Tii hore waxay ahayd markaa dee dhakhtaraan adiga ahayn ma lihi.
Tana waa raadin.
Waa tay, waa markii lasoo helay baa dhakhtarka loo geynaya miya?
Si fiican.
Waa tay, heestaasna midhaheedu?
Heestan midhaheeda waxaa iskale Abaan Cabdiraxmaan Fiili oon halkaas uga salaamayo. Erayadeeda waxaa ka mid a midhaheeda: maankay ruuxda u ruclaynayo, ruuxda tabto waan raagsadee, ii raadiya yarta maanku rabay raadin jiray, radkeediibaa raacdada saqdhexe ku rafada mutee, ila raadiya, waryarta raadiya.
Maankay ruuxda u ruclaynayo, ruuxda tabto waan raagsadee, ii raadiya, yarta raadiya. Yartu maanku rabee raadin jiray, radkeediibaa raacdada saqdhexe ku rafaadu mutee, ila raadiya, war yarta raadiya, hoy hoy hoy, yarta raadiya. Yartu maanku rabee raadin jiray, radkeediibaa racdada saqdhexe ku rafaadu mutee, ila raadiya, war yarta raadiya, war yarta raadiya. Ma rumaysan karayo ralliyayaara ka soonto, rogihii cilmiga Awdal bay rabtee, ila raadiya. Raasiya qorraxay iyo roobkii helay, armay ramaskaa dayreer samaysatoy, raaxada ladaa, raaxada ladaa. Ma rumaysan karayo ralliyayaara ka soonto, rogihii cilmiga Awdal bay rabtee, ila raadiya. Raasiya qorraxay iyo roobkii helay, armay ramaskaa dayreer samaysatoy, raaxada ladaa, raaxada ladaa. Nin kasta ha rabo hana raadiye, Hargaysuu run badan raadkeedu gale, ila raadiya.
Kasta ha rabo hana raadiye, Hargaysu run badan raadkeedu gale ila raadiya.
Suldaan Seeraar, aad iyo aad baad umahadsan.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Sharaf bay inaynu barnaamijka ku kulanno.
Sidoo kale Walaalkay.
Intaasna waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gabagabada u ahaa bandhiga Somali Week ama toddobaadka Soomaalida oo sanadkan sidii loogu talagalay aanu dhicin, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay waxba ku baaqanin qabaqaabiyayaasha. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno haddii Alla yidhaahdo, intaasi nabadgelyo.
Inta aad ku nooshahay wadnahaygagiis ma dareema urugo, awoodaydu waa taam. Waxaad iga dabiibtaa cuduraan digtoorara.